Libaaxii oo meel farfadhiya, duduma liilkeed ah, waa gooshii iyo aarkeedii oo wada xaajigeedii haddee oo meeshan iska galgalanaya oo dudumada liilkeeda iskaga ciyaaraya, saa u galgalanayaan kusoo baxay. Saaxiibkay oo qorigii kuuriyaanka watay hal mar buu shiish ku qabtay, bil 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 uu ka siiyey. Aarkiibay saddex isdaba orada halkaa feedha inta ka dhabxa kalooga booday. Aarkii waa dhacay, gooshii way iska boodday. Waan daba boodnay, wadda meeshanaan ku caydhsannay gooshi. Xidh meeshan oo suuriyo oo cidhiidh oo dhumeel laga baxa oo ugaa dhuun martay nala gashay. Annagoo daba ordayna unbay show baashan wayba xanaaqday, aarkiina inuu dhacay way ogeyd. Unbay waddada intay saa u lexday geed saa iskugu gabisay, annagoo saa isu daba ordayn unbay hal mar dusha nagaga timid. Saaxiibkiiga qoriga kuuriyaankaa waday iyo horta bahal dharbaaxa ah qorigii intay ku dhacay qorigii meel meeshan oo hawd oo xidh ayuu shuuq yiriba. Saaxiibkayo waxaan arkay hal mar halkaa bowdyada intay hayso oy labada jeerin haraka ay saa isagoo duuduuban ay dhulka la gashay. Anigii maxaa ii yaalla markaas? Bahal gudin ah ayaan watay anigu, laakiin qoriga saaxiibkay qorigii laakiin meel aan la arkayninba waqtigaa ku dhacay. Gudintii baan iyadoo saaxiibkay bowdyada saa u jaqays yaan halkaa isha korkeeda ah ayaan gudintii iska qabo dhacdan ka sii iyo hawada intay aaday iyo haddana iyadoo duuduuban soo laabatay, arba haddana isla asagay kusoo laabatay. Saaxiibkay isheediinaba hawada gashay, bannaanka ishi ku dhacday, way kusoo duldhacday dhinkoo yaalla oon anigiina aan dul taagan iyo haddana halkaa haddana xagasha agteeda ayay haddana dhabsis afkii la gashay, haddana ish kalaan kaga dhuftay dhac. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta qisadani waxay ka imanaysaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana nala wadaagay Cabdinaasir Ismaaciil Maxamed baa nala wadaagay oo qisadan ka soo diray magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Ismaaciil Maxamed qisadan asaga ayaa goobjoog u ahaa, asaga mayna ku dhicin, rag uu garanaya ayay ku dhacday, laakiin raggii ay ku dhacday iyo wakhtigii ay dhacday ayuu goobjoog u ahaa. Cabdinaasir wuxuu yidhi Ismaaciil, 2012-kii wakhti ay bishii toddobaad ee hadda bishan aan ku jira wakhtigeedii kale 2012-kii yaan ka safray yuri magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Annagoo u soconna dalka Kenya ayaan gaadhay magaalada Muqdisho ka soo qaadanay buu yidhi. Markaan marayna buu yidhi magaalada Bu'aale, Bu'aale markaan soo gaadhnay, de Bu'aale waa Jubbada dhexe ee dowlad goboleedka ee Jubbaland, Jubbada ee dhexe waay. Markaan marayno halkaa horta halkaasaan tagnay, halkaasaan yaanu kasii cuntaynay, saad iyo wax horle kasii qaadanay, waan ka baxnay, waddadii baan cagta saaray, waxaan u soconnaa meesha iyo dalka Kenya yaan u soconnaa. Waraha Dhoobley ayaan tagnay, halkaas ayaan tagnay. Sidaad ogtiinba waddadan aada dalka Kenya meeshaa iyo dee Dhoobley iyo ilaa Afmadow dhulkaasi xaggaasi sii aada, deegaano waxaa jira deegaanka deegaan ay ku kala leexataa jiro halkaas ku yaalo, waddadu ay qaybna aadayso deegaanka loo yaqaana Qalawilaha ayay waddada ku kala leexataa oo ku kala leexan, midna meesha ayay Dhoobley aadi, midna dhanka kale ay u leexanaysaa ee bidixda. Marka ayaga waxay qaadeen tii midigta aadaysay ee dhinacan Fandofar aadaysay aadeen. Marka wuxuu yidhi annagoo safarkanaga sii wadanna ayaan tagnay Fandofar. Fandofar baan tagnay. Halkaa markaan tagnay ee habeenkii aan dee habeenkii aan joogno, habeenkii maalin maqribood baan tagnay, waan iska joogna, habeenkii waan iska seexanay. Waa tuulo yar oo waqtiga 2012-ka la asaasay, Fandofar baa la dhahaa, inkastoo magacyo kale ay u yaqaanaan oo Daa'if oo kale hadda waqti xaadirkan dadka deegaanka jooga Daa'if bay u yaqaanaan waqti xaadirkan, oo qolyihii dambe yaa ula baxay, laakiin waagaasi 2012-ka ee Fandofar baa la dhihi jiray. Markuu waagii saa usoo baryayo ee iftiinka saa usoo bariyey.
Waabaka wuxuu yidhi wiil yar horta waxaa markay halkaa joogna buu yidhi ayay qayla dhaan timid. Qayla dhaantani meel faan doofaar u jirta 30 kilomitir waxaa jooga geel harweyn ah. Adu waa laba geel oo harweyn ah halkaasi gala, oo laba nin oo aad isu dhaarsaday oo geel jireer ah halkaa geel ku xareeyaan. Labada nin ay qisadu ku dhacday marka waa labada nin asagu uu sawirkan la geli doono, laakiin waa ragga ay qisadu sida tooska u saamaysay ama ragga ay ku dhacday waa qisadu. Labada nin wuxuu yidhi laba nin oo kasoo kala jeeday ahayn degma dhankan dee Bu'aale, degmada Bu'aale, iyo waxay kasoo kala jeedeen degmada Xagar, oo labada degme isku aadan ah. Laba beelood oo Soomaaliyeed baa halkaa wada degan. Labada nina labada degme kasoo wada jeedaan, laakiin waa rag saaxiiba oo geel wada dhada oo geel jira ah oo muddo dheer isla soo ceeshay. Marka wuxuu yidhi isla habeenkaas aan halkaa barinay yuu libaax soo dhacay geela. Geelo xarisan, geel jiruhu saa ogtiinba markuu xaray geela la xaray nirgaha dee qaar bay leeyihin, nirgo xeray leeyihin. Qaarka waxaa la dhahaa markii geela aan xero loo oodin ee geelu bannaan fadhi yahay, nirgaha keliya la ooda ayaa waxaa la dhahaa qaar. Xerada nirgaha keliya ay galaan ee geeluna uun oodna. Haddii la geelu uu xaraysan yahay dee nirguhuna xeray leeyihin, laakiin haddaan geela xero loo odin oo nirgaha basa loo ooday waxaa la dhahaa qaadh. Af Soomaali ahaan kolle anu qaar baan u aqaana, meeshan qaar baa ka oodan baa la. Tusaale ahaan idinkoo socda ayaa soo bixi ama safaraha, xere nirga basaad arkaysan, laakiin xaarka geeluna uu hareeraha uu geelu bannaan fadhiistay oo xaarka uu daadiyey oo fadhi geel baad arkaysaan. Marka waxaad leeyihin meeshan qaar baa ka oodan, ma dhahaysaan geel baa ku xarooda, laakiin waxaad dhahaysaan meeshan qaar baa ka oodan. Nimankan qaar uma odnayna xeray ku jireen geelu wuu xaraysnaa. Labada geelba meesha way wada gelayeen, laba geel jiray ahaayeen, labada niman aad u jecel bay ahaayeen. Maray habeen barhkii tahay ayuu bahal libaaxoo duuduuban ooda ka soo booday. Haw hal dhashay oo meeshan joogta oo ilmaheedu ag fadhiyo yuu ilmihii madaxa jebiyey. Qac! Ilmihii madaxu jebiyey. Nirig yar waayo oo ninku uu aad u jeclaa. Markaa nin ilmahan uu dilayay libaaxu waxaa iskale ninkan ka soo jeeda dhanka Xagar. Labada geel midna waa geel reer Xagara, geelna waa reer Bu'aale. Markii geelan uu dhacay waa geela reer Xagar. Libaaxi markuu soo booday nirigtii yareed uu madaxa jebiyey, nirigtii yareed mayna la dhul dhicinba, halkiibay nafta kaga baxdayba. Horta waa nimanka markuu qaacgiisa madaxa jebiyey xaraha laga soo wada boodo, geelkan xaggan kasoo geelan libaaxa bahalkii oo orod baa labada geel dhexdooda maray, meel meeshan oo geed uu ku fakaday isagoo leh. Nirigtiina waa laga dhigay. Geeljirihii way isu yimaadeen habeen barhkiiba. Nirigtaa la dul fadhiisay hareeraha, nirigtaa gal xagga qaba, nirigtii yar say madaxa saa u lahayd, madaxa saa u lahayd, dhulka madaxa ula dhacaysa, halkii bay nafti kaga baxday. Nirigtii yareed kowbay tiri, mayna la dhul dhicin libaaxa miciyihiisi uu qabti uu madaxa jebiyey. Habeenkii wuxuu yidhi indhamaana isku qaban oo dee asaga maadaama uu u tegay nimanka, laakiin nimanka way uga sheekeen. Kadibna nimankii laftooduba dee yaa asagu yuu goobjooga goobtii libaaxu uu wax ku sameeyey ninkan yuu tegey. Habeenkii wuxuu yidhi indhamaana isku qaban geeljiri saan u soo jeednay. Hal qori bay markay geeljiru haystaan, qorigan Kuuriyaanka la dhaho ayay haystaan, oo ninkan libaaxa uu nirigta ka dilay yaa qoriga iskale. Qoladan kale reer Bu'aale qori ma haystaan, ayagu gudumahoodii iyo tooriyahoodii bay iska wataan. Waa niman hubka fudud bay ku hubaysan yihiin. Waagii bari baa nirigtii la dul fadhiyey. Nirigtii markay ay nafta kasii baxaysaa la xalaaleeyey. Geeljirada waa taqaanaa, wuu iska solanaya nirig dhimatay oo yar waa la sosho un. Waagi markuu baryay yaa la tashaday labada geel: war nimayo dee tol baynu nahay, laba geeloo harweynu nahay, xalay libaax baa na galay, hashan buu yuu dee candhagooyey. Dee hal ilmaheeda la dilay hebel way candhagoodaa la dhahaa. Dee hal irmaan oo dhashay dhulku waqtiguna wuxuu leeyahay waa waqti xagaa ah, waqti xagaa ah waa oo dee xagaa dhaaf baa la jooga, intuu gugii oo dhan roobkii da'ayo oo dhulku barwaaqo yahay, meel walba uu cawsku fadhfadhiyo waa cawskaa fadhfadhiya. Xooluhu waa barqindherg, mataqaanaa, xooluhu waa barqindherg waay. Aroortii baa la yimid, waa la sheekaystay. Waxaa la yidhi dee xalay bahalkiina galay in la raadiyaa. Ninka horta nin aad u nirgi jecel buu ahaa oo adu geel jecel oo nin geesi ah waa ninkan reer Xagar. Nimankiiba tala usoo jeeday reer Bu'aal, wuxuu yidhi nimanyo ciidan baa inaga baahana, Ani hashan way iga candha go-an tahay, hashan ilmaheedu waa dhintay. Waxaan rabaa libaaxii nirtan dilay in layla baado goobo. Marka geelan asaga hal wiil baa la haya, ninkan xagarka hal wiiloo yar baa la haya. Kuwan kale laakiin ciidankoodu yar badan yahay, kuwan reer Bu'aale ciidankoodu badan. Marka ninkii ugu weynaa kuwan ee reer Bu'aale iyo ninkii reer xagarkahaa, labadii nin oo adigu ugu waaweyneed geela, labada geel ayaa way tashadeen. Waxay dhaheen labadeenna raadinayna. Dhalinyarada waxay leeyihin geela raaca, geela foofiya, dee waan ina imanaynaa insha Allah, anagu libaax baan ka daba tegaynaa ama asagii baan keenaynaa. Haddaad nala uuna cunana oo annaga uuna naliqana, dee samir iyo iimaan. Waagi waa beri, samir iyo iimaan. Haye horday libaax raadi. Qorigii Kuuriyaanka waxay qaateen iyo bahal gudin ah oo afku intaa la egyahay oo seefaysan. Gudinta dad baa masaar u yaqaana saan u malaynayo anu, laakiin gudin baan u aqaanaa. Afkeeduna uu yahay yidhi meeshay ku dhacdo aan lala dhuldhacayn qudhigeedu ay qaateen. Libaaxa fagalkiisa ayaga meeshuu kaga soo boodo iyo meeshii uu habeenkii ku orday ayay aroorta cagta saareen. Wuxuu yidhi 2 saac markaan soconnay, waa aroor bay baxeen, meelaha 2 saac aroorba 3 saac ay soo galayso, yaa bahal dudumo ahoo weyn oo meeshan ku taalla, dudumo ah yaan babaceeda aragnay buu yidhi. Bahalkii oo saa u yaalla oo saa isu wadhay oo iska jijimcisane, waa bahal dee dhul barwaaqaa jooga, caws jooga, wuxuu raadinayo kaliya waxaa waaye neef soo lumay oo baadi aha iyo waxaa inuu helo. Sideedaba dhulkan ee Jubbada ee dhexena libaaxu waa raxan raxan. Dadka safarka ee habeenkii guura ee ama baabuurta safarta ayuuba dadka kala degaaba. Libaaxu waaba maxaad leedahay meesha show libaax basaaba deganba, show bini aadama deganaba. In yar haddaad saa u dhaado waas helaysaan. Habeenkii dadka safarta ee gobollada u kala gooshay ama tusaale ahaan Afmadow iyo Bu'aal iyo ilaa xuduudaha Kenya dhankaa u socda ayuu gaari kala degan, soo booduu dadka gaariga dushaaram kala degaa. Iska jiraa, waa deegaan caan aho oo libaaxu uu aad u salka u dhigtay waay, waa xero libaax meeshu. Markaan wuxuu yidhi marka saadan dudumada ugu soo baxan yaan babaceeda waxaan aragnay wax caad oo saa u jiifa. Laba libaax baa meesha jiifta, mid waa gool, midna waa aar. Aarku waa kii nirigta dilay. Ma garanayna xalay markuu soo dhacaya gooshu gadaal may taagnayd oo dee mageedahaasi ku gabanaysay, mayna waktigaasi weerarka la soo qaadin geela. Marka aarkan unbaa soo dhacay, nirigta yartaana madaxa waxa jebiyey aarkuu ahaa. Oo way arkayeen dee waa cadda dhalaanayd markuu ninka madax jebiyey meeshan kusii baasoo gudwana timu shaashiin oo ayuu saa gagagagagag yiro cararkiisa ay arkeen sii hortay. Markaasaa u aragnaa tashanay, waraa waan is dhaarsanay horta. Waan markaan aragnay laba libaax oo dudumadii xareeda saa u jiifa meesha, waa laba libaax. Libaaxna sidiisaba haddaad ogtahay xabad haddii lagu rido ma cararo. Libaax haddaad dhagax ku tuurto, bur kula soo orodo, qori daba kula soo wuu cararaa inta badan, xataa asagoo ku dili karayu kaa carari. Laakiin xabad markuu qori arko, qoriga wuu uriyaa saa ama maarta qoriga ay kusoo dhacdo, xabadda dhig kusoo dhacdo, wuxuu og yahay isagoo sii ordi in la dili karo. Libaax waa laasaan horeba inagu sheegay, xeeladiisu way badan tahay. Wuxuu leeyahy intaad adoo cararaya xabada gadaal kaaga dhici lahayd, adoo ninka qofka adoo kusoo ordaya xabaddu ha kugu dhacdo ayuu libaaxu. Waxaa la yidhi 40 xoogood xeeshood xinintood bilaa layidhi, soo maqan. Marka libaaxu intuu asagoo cararaya xabada ku dhici lahayd, wuxuu jecel yahay asagoo kugu soo ordayo inuu ku dilan rabo inay xabadda ku dhacdo yuu jecel yahay. Marka qoriga marka hore uu ka hortagaa xabad saada loogu soo intuu laba jeer saa u boodo oo saa u boodo oo saa u boodo, yuu hal mar adoon xabadiiba fargada qaban ama rido oo la weydaya, waxaad arkaysaa qorigaagoo dharbaxa ku dhacday baad arkaysaa oo meel fog mir oo qasnadii xagga u duushay, xagga fargeetada u tuurtay, tani xagga u duushay, asagii dhan dukumdaakumi noqdaad arkaysaa. Waana dabeecadaha libaaxa lagu yaqaano. Marka intuunan arag baan wuxuu yidhi geed liilkan istaagnay, waxaan nidhi, wuxuu yidhi dagaal baan gelaynaa, waxaan xabadda ku ridayna waa libaax, waxaa suurtagala waxan waa laba libaax.
Labadaba ayagoo duuduubanayna soo aadaan. Nin yahow, hadduu libaaxu ana i qabsado, walaalow inadeer waan ku dhaarin, ha iga cararin, iga ruji, adnaha ku qabsada, anoo labadeenaba hayna wada cuna ama aan dillo. Laba nin baynuna, hadduu midkan ku dego, kan kalena intuu wax ku dili karo ha ku dilo. Ee marna walaalow kolley midkeen buu qabane, xabaddan waan ku ridaynaaye, midkeen buu qabsane, inadeero ha iga cararin. Waan isdhaarsanay. Ninkan Cabdinaasir Ismaaciil niman kalaa u sheekeyn, laftoodan baa u sheekeynaya. Waan isdhaarsanay bay dheh, say qisadu ay u dhacday baa ka sheekeynayaan, ayaga ugu dhacday anaa ii sheekeynayaan buu yidhi. Waan isdhaarsanay buu yidhi. Markaan isdhaarsanay yaan libaax xabadii ku qabanay buu shish. Marka qori kuuriyaana ayuu haystaa ninka xabadda raba inuu rido, waa ninka reer Xagar ee nirigta libaaxu ka dilay. Ninka reer Bu'aalana hal gudin ah ayuu saa u haystaa. Waa hubka nagaan diyaarsanay buu. Qorigiigaan bahasha dhuunta u dhignay, anna gudintan labada gacmood saa ugu qabsaday. Waxaan rabnaa markaan ku dhufanno kolley asagoo ordi inuuna soo aadaye, hadduu hebel qoriga kula qabso ama adiga qori ku buurto, inaan anna gudinta aan la dul fuulo yaan rabaa buu yidhi, oon halkaasi gudinta ku dhex dilo. Waan ku qabanay buu xabaddii, anna gudintan saa u haystaa, nama arka baalku. Saddex israac ah ayuu ku riday buu yidhi, bil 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 ku siiyey, saddexdiiba muuna la waayin buu yidhi ninka. Aarkii laftiisa, ilaa waxaan meesha jiifa waa aar iyo gool, waa naagtiiyo ninkii. Aarkii nirigta dilay yaa xabadda yuu ku aadiyey oo shaash badnaa, halkaa jeeniga hoostiisa ah ayay saddexdiiba kaga dhacday. Dhac dhac uu ku dhilay. Xaqiiqdii fadhigii muna ka kicin buuri libaax aarkii. Gooshiina meeshan iska booday meel meeshana waddo yaroo wadda goodir oo cidhiidh oo dhul hawd oo meeshana cimidh ah isku sii dhexdaysay buuri. Markay gooshi boodiyaan aragnay war aarkii hon kacayn, wallaahi way ku dhacday. Meeshan saa u boodaa bab, dhinacan u boodaa bab, dhinacan u boodaa bab, dhinacan u boodaa bab, ku rid haddana ba, wallaahi waa dhintay. Aarkii lugtu taagay buuri, lugta ayuu taagay, saasuu lugta u taagay. Ka baxday, way ka baxday. Oola imow, uf, ma dhaqaaqayo, waa dhintay. Saa u rog ma jirta, aarki waa dhintay. Haddana waxaan ku tashanay bura naagtii gooshayda carartay ee oraday inayna ka hadheen ayadana, inaan ayadana soo dillo oon keenno ayadana meydkeeda aan keenno, sababtooy tahay ninkeedii aarkaaba halka ku dhintay, hadday soo noqon ayadana dee sidii may wax u dili. Waa naag xanaaqsan, waxay deynaysa male. Aar xanaaqday waa gool xanaaqday, waa libaax soo ma yaal. Waan xaqiijinay aarkii inuu dhintay, haynoo yaallaan nidhi halkaas. Dagaalkii hore waan ku guulaysanay, muuna ka kicin, wuu ku dhintay. Naagtan waxaa naagtii raadkeedaan qaadnay, gooshi yaan raadkeeda qaadnay, waan isdaba oranay. Doqonsanidanada muxuu yidhi? Maan waddada hareeraha ka maro. Waxaan is leenahay yidhi, bahashan bootintay boodayba aaggan way ka baxday, ee intaad iska daba orodaanuun raadkeeda ku ordo, mar ayadoo daalano meel fadhida u tegi doontaan, ayadana markaas un la helaan leenahay yidhi. Waddadii dhuubnayd baan ku oradnay ee wadda goodirkeeda cidhiidhigeeda hawdka maraysay yaan ku oradnay. Waxaan sii orodnay, isdaba ordaynaa, meel suuriyo oo cidhiidhi ayaa naga soo horbaxday oo raadkeeda nala galay. Suuriyo waxaa la dhahaa xidh weyn oo dee meel laga mara jirin, oo haddaad xaggan ka gasha meel aad ka baxda, laakiin meel wadda dhuuban oo ka dhex baxda ay jirto, kor geedo aysan isu hayaan, dhinacan hawd ah. Marka waddadaa ka dhex baxda ama wadda goodir saa u taqaana ama suuriye xoolaha la mariyo oo geeloo kale markii la marinayo, hasha koorta weyn, hasha rimeyd ee koorta weyn qabta ayaa iyo nirgaha lagu kaxeeya. Kadib uu geelu durduro kusoo wada mara, isagoo wada durdurinayo digdigle ayuu xoog ku maraa. Waana jid uu meel geelu ka cabsada wey. Masaskaa fadhiista, libaaxa habeenkii fadhiista, wax walbaa gala oo halaqaa gala oo wax ku cuna, waxbaa lagu gaadaa. Waddadii raadkeeda halkii buu galay. Waan isdaba ordaynaa. Ninkii nirigta iska lahaa ee dhagan xagarkaa yaa iga horreeyay, anna gudintii aan wataan waan daba ordayaa. Markaan suuriyada saa u galay, ilaan suuriyada markay raadkeeda nala soo galay, waxaan islahayn suuriyada way ka baxday ilaa kor iyo xaggan kale hawdkaa kale way kasii baxdee.
Annagu waxaan ahminayna ishanada aan ku haynaa geeska kale ina ama iyadoo daleeda xidhka geeskiisa kala taagan umaan hurida ismalahni buu yidhi, meeshan ba inay gashayba. Markaas hurdiyada cabaar saa ugu hordaynay ee ka baxnay ilaan geed bahashu show intay daashay yaba go'aan waxay qaadatayba inay wax cunto, wax disho. Waxayba meesha u fadhiisatayba suuriyadan wax socda inuu soo galo ama neef xoola, dad iyo duunyaba wixii soo gala inay dagaal ku qaaday rabtaa. Halkii ayaa wuxuu yihi annagoo iska ordayna oo isdaba ordayna unbay hal mar nagu soo booday. Haw, ninkii saaxiibkay ahaa oo qorigiisa u watay, horta qorigiibay bahal jeenigay ku dhufatay dharbaaxa ah, dhacday ka siisay qorigii oo duuduuban yaa dushayda intuu maray yuu xidh meesha nahab shuruq, meel xataa in la raadiyo u baahanba iska daa qori aad markaaba qaadatee, meel in la raadiyo u baahan ayuu ku dhacay buuri shuruq. Ninkii halkaa bowdyada intay qabatay ee asaga dhan korkaa u qaatay oy labadii jeen halkaa labada kilkilooda ka kala gelisay, afkiina ay bowdyada iyo ilaa intan saka misagtan saa u qabatay ee buuratay buuri. Laa ilaaha illa Allah maxamadu rasuul. Abay saa u jaqday. Anigii naxdintii iyo wixii daryaankii libaaxii dabayshii i qaad yaa gudintii laso ilaa laba noos dhaarsataan gudintii intaan saa ula soo booday halkaa isha korkeedaan kaga dhuftay nash. Arbay isheedii waxay ku dhacdeen meelaan aaganay, ayadiina hawada intay u booday oy ayada dhan saa u booday oy qayliday yay soo laba dhacday. Markay meel kale ku dhici lahayd isla ninkiiba ku dul dhacday yiri dam. Anigina halka manaada haya saaday ugu dul dhacday afkeedii, haddana meelahan garabka meel ah bay afka la gashay. Haddana gudintaan mar kale ishii kale lafteedii ayaan haddana kaga dhuftay dhac. Abbay tii kale xagba arbay haddana hawada u booday. Haw, marka hawadii ay kusii maqan yaa ninkii labada lugood soo jiiday buui. Ninkii meeshan ay kusoo dhacayso yuu yaallaa, waa sakaraad ninkii labada lugood baa ninkii sidii neef baktiyey rig baa ninkii saaxiibkaa lagu agsiiyey. Baashii hawada kusii maqantay soo dhacday iyo isla meesha codla ay kusoo dhacday arbay ciiddii afka la gashay. Wax indho ay kala haysan male. Ninkii waaban jiiday halkanuu yaallaa, ciidday jaqaysaa buui, ciidday afka labadii indhoodba waa eber. Ninkii waan soo jiiday, halkan aan dhigay meel meeshan agteeda aan dhigay, aduu xoogaaba saa uga soo horjiiday, meel baa saa u dhigtay geed hoostii ah. Baashii ciiddana jaqaysa way boodboodaysaa, kolba gees bay u booday, dhinacana u booday, dhabarhabaray u dhici, waxba ma aragto, indhiha dam ah. Ninkii saa u yaalay intaan booday yaan qorigii raadiyey buuri, xidhkii baan galay, qorigii raadi, cawska saa u kala rog, geedaha saa u kala qabo. War qorigii baas xaggee qabtay? Qorigii baas xaggee qabtay? Saan u kala rogaa, geedaha kala qabo, waa ka qorigoo meel yaal aan soo qaatay, qasnadii oo meel kala taalo, isgeli, iscabbee, ku cabbee buba, ayadoo sidii ciidda u jaqaysa oo wax ay akhrinayso aada garanayn, afka sa u kala hays yaan shan xaba iska qaaday pig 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 pig, hal mar bay saa u dhacday, qalb bilaa shuruud ee dhabardabar u dhacday. Waan hubsaday buu yidhi inay dhimatay. Qorigaan isku haystay, garabkaan soo gashtay, ninkii saaxiibkaa soo xambaartay. Wuxuu yidhi nin madow oo timo jilicsan oo caano geel intuu ka dhargay jirkiisa wada shaash iyo geel jire ah oo aduu ninkan kale xoog badnaa yaraha laf yar buu ahaa buu yidhi. Waama soo xambaaray buu asagii dhan halkaa garabkaan soo saartay buu. Qorigii ninkaan iska wataa, hab hab, ninkii iyo qorigaan wataa. Ninki waa dhaawac, naftu kama bixin, dhaawac xun baa laakiin ku yaalla. Saan ula soo ordayey yaan golihii geeljiraha keenay. Markii baan geel iyo nimankii u dhawaaqay, nimankii geela foofiyey, yarkii asaga geela la hayay dabadhoonka u ahaa oo ordi baa ii yimid. Waryaa, war ninkii halkuu yaalla soo maarti, ninku waa dilan yahay, libaaxii baan isgallay. Wiilkii dabadhoonkaabuu uga sheekeeyey qisadaasay u dhacday. Ninkii waa dhaawaca, orod oo qayli. Wiilkii yaraa dabadhoonkaa marka oo ordaya oo qayle ah Ayaa ku soo dhacay meeshii ay safartu joogeen ee dee magaaladii yarada 2012-kii ee la aas aasay. Ninkii ordi waa meeshii dee Fando la dhahay, dee Fando Far la dhahay, Fandofar. Ninkii ordi baa Fandofar kusoo dhacay. Wuxuu yidhi Cabdinaasir baa wuxuu leeyahay, annagoo Fandofarti joogna ayuu wiilkii dabadhoonkaa ordi yimid, kabaha gacanta ku wato oo le Fandofar. Markaasaa la aasasay, waa magaalo yar, laakiin taar yar baa yaallay. Taarkii baa la wacay buu yidhi. Waxaa la wacay Xagar: war ninkii ina hebela ee saastaa libaax baa cunay, waa dhaawac, gurmad deg dega ayuu u baahan yahay. Fandofar markiiba waxaa yimid buu yidhi xaajiyad ordays oo xagga oo dhakhaatiir iyo dad caadi oo kale oo de ehelkiisii wixii o dhan oo ordi baa yimid buu yidhi. Meeshii Fandofar bay noogu yimaadeen. Fandofar waxaa iska raacay wiilkii yaraayo dabadhoonkaa iyo dhakhaatiirta iyo dadkii ehelka ay la socday ayaa iska raacay. Say usii ordayeen xeradii Geeljira wiilkii yaallay u tageen. Wiilkii baa la dhayey, dhakhtarkii baa la tacaalay, dee hawl emergency durba degdeg, caafimaad deg degaa loo sameeyey. Wiilkii meel geed baa loo habeeyo, geed hadh ah loo sameeyey, ha waabba geed waabaa loo sameeyey. Waabka wiilkii la dhigay, dad baa lagaga tegey. Ninkii wiilkan soo qaaday ee libaax markuu cunaya isla dagaalgaleen ree Bu'aalaha ee dhakhaatiirtii iyo nimankii waxay dhaheen iyo nimankii kale, kaalay niyo libaaxina soo tus, ma run baa libaax waa dishaa, kaalana gee meeshi. Waa la soo orday. Aarkiibu markii hore ugeeyay meeshii dudumada yaallay. Aarkii waxay kasoo jarteen burboodyada. Waa la tagay, naagtii waa loo tegey, naagtii madaxa laga soo jaray. Wixii baa lasoo qaaday, meeshii geeli baa xeradii geela dib loogu soo laabtay. Wiilkiina uu meesha harkii yaallo, wiilkaa lasoo qaaday. Meeshii Fandofar ayay noogu yimaadeen bule Cabdinaasir, ayagoo wata wiilkii oo dhaawaca oo loo wado Xagar loo wado iyo libaaxyihii oo madaxyadooda ay wataan. Meeshii baa annagoo safaro Xamar ka nimid ayaa sawir ku galayna buu yidhi, sawiraan ku galaynaa madaxii libaax, anaa sawir ku galay buu leeyahay Cabdinaasir Ismaaciil Mohamed Maxamuud oo dee isaga ninkii qisada inoo soo gudbiya. Wuxuu leeyahay anaa sawir ku galay libaaxi madaxa iyo gooshii waxoodii baan yaan sawir ku galay. Kadib baa ninkii la qaaday, Xagar baa la geeyey, wuu fiicnaaday, waa la daweeyey ninkaasi. Sida xogta aan ka hayo buu leeyahay, markii ugu dambeysay anigu halkii baan safar kasii waday oo dee Kenya dhankaasaan sii aaday oo waan baxay toos ba maxay, laakiin xogtii ugu dambeysay iyo nimankii xiriirka dambean soo sameeyey, ninkii inuu fiicnaaday ayaa la ii sheegay buu yidhi. Markay khiyaaray horta aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Cabdinaasir Ismaaciil Maxamuudna waxaan leenahay aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay qisada nala wadaagtay. Bulshadiina dhammaan daawadayaasha dhammaan waad mahadsantihiin meel walba dunida daafaha caalamka aad ka kala joogtaan. Marka qisadani gebi ahaanba intaasay ku eg tahay. Sideeni caadadahaydba insha Allah lambarka unbaad seef garaysan wixii qise adag kugu dhacday iyo wixii lagula wadaagay unbaad insha Allah soo sharaxa, soo duubi. Waxa keliyaed noo sheegan waxaa waye insha Allah qisadu siday u dhacday, cidda ay ku dhacday, waqtiga ay dhacday iyo goobta ay ka dhacday. Saddexaa baa si fiican noogu soo sheegay insha Allah iyo siday hawshu ay ahayd. Annaguna biidnillahi kariim say tahay baan inila wadaagaynaa oo bulshada Soomaaliyeed iyo idinkii adig iyo daawadayaashaba dhammaantiin ayaan idinku soo gudbinaynaa. Nabigeennan aan ku wada sallino, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Intaan qisada qisa lamid ah ku arki doono ama intaan qisada qisada ama kulankan kulanka xiga insha Allah waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.